Madaxa ayada kugu yaalla haddaad maamusho ood ka adkaato ood quudka rasmiga ee u shaqeeya fahanto, oo aad fahanto waxa biiya iyo waxa koriya, oo aad fahanto waxa isaga beer baxday oo nafaqale ka dhiga ama waxa abaar laga carara ka dhiga, then you are in charge. So waxaan rabaa inaad ila fahantaan, noloshaada oo dhan ood adu shookaanta u qabataa waxay ku xidhan tahay inaad kurkaa yare kugu yaallo maamusho. That's it. Madaxa yare kugu yaalla inaad maamusho. Maxaa ku jira? Wuxuu ka fikiraa? Muxuu dhegaystaa? Ayaa kugu wareegsan mar walba, maalin walba, 24-kaaga saacadood maxaad ka hadashaa? Maxaa saameeya oo inspire gareeya? Waxyaabahan yaryar fahamkooga iyo garashadoodu actually waxay kuu furaysaa albaab weyn oo aad ka garan karto inaad korayso iyo inaad hagaasayso. Beeraha waxaad ku garanaysaa, marka beeraha la joogo ee beero falashada laga shaqeeya, waxaad ku garanaysaa waxa la jaraa beeraha. Geedaha qaarna waa la jaraa, qaarna waa la daayaa. Qaarkaan jarno waxaan u naqaanaa haramayn. Waa geed aad la col tahay because wuxuu halis ku yahay waxaa mudan inaad koriso. Kuwaad jarto waxaad og tahay waxay halis ku yihiin waxa aad rabto inaad koriso. Waxyaabaha muhiimkaa bay halis ku yihiin, so you get rid of them si waxa muhiimkaa aad ugu hesho fursad, tamar iyo nafaqo. Geedaha qaarna waxaad ka xigtaa goyntooda iyo jaridooda, dhimashaad ka xigtaa. Waa beer aad gurigaaga ka samaysatay. Ubax fiican baad rabtaa inaad ku beerto si aad ugu raaxaysato, si aad ugu raaxaysato. Geedkaa waxaa ka soo hoos baxay haramo. Haramaha maalin kasta waad jartaa because waxaad rabtaa inuu nafaqada iyo biyaha iyo minerals uu helayo uu helo ubaxu oo una la qaybsan geedka kale. Waa shaqo maalin walba ah oonad ka daalayn because haddaad joojiso waxaad dareemaysaa waxaad joogsanaya korriinkii ubaxa. Same applies to your mind. Same applies to your mind. How? Madaxan kugu rakiban sibaa loo barnaamijeeyey, sibaa loo program gareeyey. Programmingka ama dhisidaa lasoo dhisay ama cajaladu ku shaqaynayo madaxan kugu rakibani, ama adoo og oo doortay baa ay barnaamijkaasi ugu shubay, ama unconsciously adoon ogeyn. But that's not the case. Do you know inaad u program garaysan tahay inaad hore u socoto ood korto ood xagga horumarka iyo xagga korriinka u socoto, mise inaad joogto ood stuck tahay oo halkaad joogta ay kugu dhegan tahay sidii gaari dhiidhi galay, mise maba koraysid, dib baad u socotaa? Inaad fahantood garato oo baraaruga aad leedahay baa muhiimadda koowaad leh. Dhammaanteen waxaa laynoo soo programiyey, adoo ogola ma adoon ogolayn, muhiim maaha waxaas. Waxa muhiima laakiin, do you know sidaad u program garaysan tahay inay kuu shaqaynaysay, hore kuu wado iyo inaanay kuu wadayn? I remember one story uu ka sheekeeyey macallinkayga. Wuxuu yidhi nin ka sheekeynaya gaaladiisuu ka ahaan jiray maamulka degmada. Waxaa jira nin caan ahaa oo uu ka sheekeeyey macallinkaas. Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Chicken Man. Chicken Man waxaa loogu bixiyey maalin baa isagoo gurigiisa ka maqan uu dabqabsaday. Ilmihiisii iyo xaaskiisii baa ku dhintay. Wuxuu soo gaadhay gurigiisoo dabkii ololayo. Wuxuu isku dayay inuu soo badbaadiyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii uu ku ogaa. Nasiib darro, uu soo badbaadin kari waayey. Marka waxaa yimiday xaaskiisa walaalaheed. Waxay arkeen isagoo dibadda taagan oo dabkii ku dhicila oo ciyaalkii iyo islaantiina ay ku basbeeleen. Ninkii bay qabteen, way garaaceen. Markay garaacayeenna waxay ku yidhaaheen, "Digaag yahow, maxaad u badbaadi weyday?" Waxay isticmaalayeen ereyga digaag markay garaacayeen. "Digaag yahow, maxaad adigu u badbaadin weyday? Digaag yahow, maxaad u dayacday?" Digaag bay dhaheen. Wuxuu qaatay oo uu aqbalay digaaggii. Maalintaa wixii ka dambeeyey gaarigiisa wuxuu xagga sare kaga dhejiyaa baalalkii digaagga. Marka uu hadlaya, uu qof la hadal isdhaha, wuxuu u ciyaa sidii digaagga, isagoo aaminsan inuu digaag yahay. Naanays baa ka raacday la dhaho Chicken Man. Dhiidhidaasaa ku dhegtay. Waan fahmi karaa aniga iyo adigu sometimes meeshay doontaa noqoto, meel baa kugu dhegaysa, meel baa ku qabsanaysa, ama meel baa ku haynaysa oo kuu diidaysa inaad sida facaa hore u socoto ood hore wax barato oo aad shaqayso oo aad wax soo kordhiso oo aad adu wax istarto oo aad shaqaysato. Something ayaa kaa kuu diidaya inaad socoto. I understand. Waan rabaa inaan ku celiyo ereyga. Miyaad koraysaa? Miyaad socotaa? Miyaad u socotaa dhanka ay kaa xigto aspirationskaagii, waxa kugu weyn ee kuu mudan? Miyaad u jihaysan tahay meeshaad leedahay meeshaasay aniga taallaa barwaaqadaydii waxaan raadinay? Kurkan kugu rakiban cajalada ku jirta ayaa ku geynaysa halkaad rabto inaad gaadho, ama iyadaa kaa joojinaysa, ama iyadaa halkaad hadda joogta kugu haynaysa. Maad ila fahanteen intaa? Okay. Markaan 1 jir ahayd ama markaan 1 jir ahaa ilaa 7 jirkii, wixii laguu sheegay, waxyaabahaad aragtay, waxyaabihii dhegtaada kusoo dhici jiray iyo environmentkii aad kusoo noolaatay baa saameyn ku leh. Maamuli karaa, waa la dhisi karaa, waa la bedeli karaa, waa la format garayn karaa, cajalad cusub baad isku shubi kartaa. See u samaynaysaa? Discipline. Discipline wax kale maaha, waa inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan, period. Inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan. So waxaan aad u xasuustaa markaan bilaabayay careerkayga, shaqadaydan haddaan idinkula joogo markaan bilaabayay, waxaan dareensanaa inaan haysto wax.
Haddii aan dhaqan geliyo, noloshayda bedeli kara, laakiin exactly wuxuu ahaa maan garanay. So safar dheer baa isugayo inaan waxaa soo helo. Markaan soo helana aan dabaqo oon qabto. Intaan waxaa wada waan ogaa dagaal baa dhacaya, waa lay fahmi waaya, waa lay khalad fahmaya, leeflin baa dhacaysa, shaambad baa laygu dhufanaya, waxaa dhacaysa in la ii micnaysto si kale. So markaan kabcayay, waxa igu jiray muruqa ah ee igule waad hadli kartaa, waa cod raja abuuri kara. Use that voice. Anaa iskugu sheekeynaya, waan yarahay, fasalkaygaan ka dhex kacay: "Macallin, wax muhiimaan hayaa inaan sheego." Wuxuu igu yidhi, "Wax muhiim ma tahay? Ha, kacow sheeg." Waan kacay. Marka waxaan markaan kubadda ciyaarayno, kubadda ciyaari jirnay dee maahayn kubadahan hadda la ciyaaray ee fiican ee garoonka dooggaa lagu ciyaaray ee koox kooxda la garamaanta la xidho. In fact, waxaan ku ciyaari jirnay dariiqyada. Waxaan ku ciyaaraynaa dharkii dugsigood iska soo saarto, dharkii kale caadigaad soo xidhatay, dacasna ma xidhnin. Dariiqaan ku ciyaaraynaa, kubaddaan ku ciyaaraynaana waa sharabaadka loo xidho kabaha oo la duuduubay. Marka mar kubaddaad laagin, mar dhulkaad laagin, marna adigaa islaagin. So kubad maahayn, in fact kubad maahayn. So marka maqribkii cadeedu ay dhacdo ayaan isku imanaynaa, ciyaalkii oo suulashooda gogaan yihiin oo dhiig ka yaacay oo midib kufay, midib qodaxi, midib cagaag baan ku ciyaaray ayaan soo fadhiisanayna. Waxaan leenahay, aad baan xasuustaa, waxaan leenahay: "Walaalayaal, kooxii waxay ku gaadhaa horumar ismaqal iyo waano." I clearly remember that. I don't know inaad xasuusataan idinku. Okay, that message inspired me. I want to take that message to my class. Marka class baan u imid. Waxaan idhi: "Walaalayaal, ardayay, arday waxay ku gaadhaa mustaqbal ismaqal iyo waano, inaan macallimiinteena ixtiraamno, inaan inagu dadaalno oon iscaawino." Waan fadhiistay. Waxaas waxa wixii kubadda maqrib markaas ciyaarna lagu jiro. Fasalka waxa lagu talagalay waxaan dhiganaynaa. Halkaan guriga tegey, waan fadhiistay. Markaan anigu fadhiistay, mid baa maskaxdayda ka dhex kacay i canaananaya. Waad wada garanaysaa, mid yar baa ku dhex fadhiya oo niicla ah. Maxaa waxaasoo dhan ku geenaya? Aduu maalin walba ma dad ku madsan hor yuuran si lagugu qoslay soo maad arkayn? Ar maalin dambe u kaay, bal hadaad intaa isku kac, wax isku fal, maalin dambe ha ka horkicin dadka kule. Markaa maalin dambe meel dad joogaan, please ha ka hadlin haddaad wax isku falayso. Every time marka ay timaado qof hadlaya, waxaan tidhaa kii baa iga dhex kaca, edab yeelo, danahaaga raac. Waxaa bilaabay dagaal aniga iyo midig u dhex jira. Codkaa yaray gudaha ka soo baxay markaad tashateed wax qabsays tiraaho yuus kala badan leh. So markaad wax bilaabaysaba, laba qof baa marka horeba inaad la dagaalantahay tahay. Mid waa mid adiga kugu dhex jira oo dhaliil badan oo niiclo ah oo maaragtay aad u yuus badan oo arka sabab kastoo inay wax kugu suuragelayn. Markaad kaa soo dhaafto, there's a critical side oo dadka kaa agdhow ee saad wax u arkayso iyo saad u fikirayso iyo waxa aspirationska aad arkayso iyo mustaqbalkaad sawiraysa aan arkayn. Khasabna maa inay kula arkaan, waa shaqadaadii. Maadaama inay fahmayn, waa inay shaambad ku dhuftaan. Kaa igu dhex jira ayay haystay for 5 years. Marka waxaan ku tashaday markaa inaan ku biiro koox dhalinyaro ah oo maaragtay barnaamijka dugsiga daabuurka soo sameeya, oo aroortii intaan dugsiga la gelin inaan dee maaragtay daabuur baa la samayn jiray oo ardayda wax soo jeedin jirtay. Kooxdii baan ku biiray, kooxdii baan la shaqeeyaa. Hadda kii baa dhex jooga, weli dhex taagan, so I can't do much, wax badan ma qabsan karo. Ninkii aan ogeyn baa iga dhex toosaya haddaan kacaba. Mid baaba iga dhex shaqaysanayo haysta. So kuma dhacayo hadda inaan dadka hor hadlo, but at least dadka hadlayaan caawinaya. Marka waa qaab kale oo aan isleeyahay bal at least nafis ku dareen. You at least waxaad arkaysaa wixii aad jeclayd. Daanad haysan karin, ka yara agdhowow. Cilmi Boodhari soo ma taqaanaan? Ha, Cilmi Boodhari waxaa la yidhi mararka qaar keliya wuxuu ku nafisi jiray Hodanoo sii socotaa door, Hodan baa sii socotaa. Oh, okay, that's nice. Wuu seexan jiray marka. So waxaan islahaa, just like Cilmi Boodhari, midii yaradee jeclayd baan arkaya, and that was to speak. Laakiin midkii dhex joogay baan ogtaho dee, mid baa iga dhex toosay aad u awood badan oo codkayga caadigaaba ka codeen. So xaggaasaan ka soo bilaabay. I tried it, groupskii baan ka mid noqday. I was just doing things. Then there was a day aan idhi, "No, I'll try, it's my turn." Waad garanaysaa ereyga caankaa la yidhaha "Waa markaagii", sax? Okay, waa markaagii halkaasa ka timid. One day baan is idhi, okay, Cabdi baa hadlay, Caashaa hadashay, Muumin baa hadlay, all of them wax fiican bay sheegeen. Haddaanad adigu joogin may sameeyeen. Wax kasta u baahnaa in adaa sameynayay, barnaamij waa dhisaysay. Waxaan is idhi, "When will it be your day? Goorma maantaadi noqon?" Marka that was the first day aan anigu intaan is hortaagay idhi, ma anaa u baahan inaan anigu aniga la hadlo? Dee waan isla hadlay, waxaan idhi, "It's your time, it's your time." Haddaanad adigu fursad isku abuurin, noloshaa kugu khasabtay inaad aragto waxa khasab ay tahay inaad doonto. Next day baan soo tashaday, khudbad dheer baan soo qortay. Waxaan idhi, anaa hadlaya. Dadku waxay la barteen inaan hadli karin. Eg, just because waxaan ka soo adkaaday the critic inside, kii igu dhex jiray baan soo aamusiyey. Saaxiibkii baa igu yidhi, "Ma adiga aduu noo diyaarin jiray? Maxaa adiga wax noo diyaarin jiraa? Goormaad hadalkan igu qabsatay?"
Bal toddobaadka dambe waxbaan eegnaa, iska joog horta. A critic outside. So markii hore nin kala dagaalamaysa ka soo badisay, now a critic outside. Ninkii baan idhi, may, waan hadlaya, waan rabaa, I can do it. Haddaan kuu diyaarin jiray, isoo daba istaago iyo diyaari. It's my time. Cidda nool ma taqaanaa? Those people aan support garaynaya, barnaamijka dhisaya, microphone-ka doonaya, aan soo kala hayo waraaqaha iyo jahaysadaha u diyaarinayay, because waxa mar walba i haystay my critic inside. Maadaama soo dhaafay, I'm now dealing with the critic outside. All right, the next week baan imiday. The next week anigaa fursadda lay siiyey, laakiin nasiib darro last minute kii baa la isbedelay oo laygu yidhi, "No, ad ma hadlaysid, qof kala hadlaya." Markaasaan soo istaago, idhi, "No, ma dhacayso." Markaa ninkii lagu qoray lagu bedelay baa la ii sheegay. Markaasaan intuu ku yidhi, "No, maadaa hadlaya?" Ha, okay, ma hadlaysid haddaba maanta. That day was the day the critic outside shut up. I started talking. Meeshii baan tegey, stage-kii baan tegey, waxaan wax yaroon soo qorqortay baan idhi, and I remember I still have that. Waan haystaa scriptigii maalinta aan akhriyay. Haddadan laftigeyga haddaan akhriyo, it will make me smile. But maan ogeyn marka. I had to fight si aan at least u dareemo something in me. Maanta bulshadaas, it's your time, it's your time. Ninkii diyaarinayay barnaamijka ayaa gacanta soo qabtay. Markaa saasaan u haystaa. Ninkan waa mashquul, wuxuu haystaa scriptigii wax ka akhriyay, waad garanaysaa soo ma? Scriptigii barnaamijka ugu diyaarsanaya buu haystaa. Marka waa nin mashquul oo kolba dhinac buu ordaya, xafladdii baa soo dhow. Waa barnaamij bulsheed, waxaa laga hadlaya arrimo bulshada. Aniguna waxaan isla waqiiraysan oo waxaad sheegtaan wuu jiraa, waana markaagii. Ninkii baa hor socda, halkan aan hayaa oon saa u jiidanaya. Ah, waad garanaysaa, halkaasaan ugu dhacaya, halkan aan haystaa. Markii ugu dambeysay uu soo eegay, war waxaan hayaa waxaan sheego. It's like this. Saasoo kale isku eegaynaa. Markaan waad garanaysaa, aad baan u gaabanahay, ma arkayo, halkaasaan ugu dhacay. Waxaan rabaa inaan wax fiican oo aan sheegi karaa jira. Markaa barnaamijka waan kuu qurxin karaa. Can you please give me one minute? Markaasuu intuu soo eegay guri, dad waaweyn baa fadhiya, dad waaweyn baa fadhiya. Waxaan siri markaa, dad waaweyn baa fadhiya. Okay. Another challenge. Dad waaweyn kama hor hadli kartid adigoo yar. Waxaa doonta sheeg haddaanad weynayn. So now markii hore waxay ahayd a critic inside, markii ku xigtay waxay ahayd a critic outside, now it's about age. Hadda da'baaba kugu xidhanba, maadaama intan leeg tahay kama hor hadli kartid dad intaa leeg. So challenge kala bilaabay. That day waxaan is iri, labada lugood meeshaad ku haysay hadday ku liqdo aad bay u fiicnaan lahayd. Way igu adkaatay inaan anigu is arko. Waxaan arkay meel bannaan. Waxaan dareemay that this is going to be hard. Marka waan iska istaagay maalinta. Markaan guriga tagay, I cried because waxaan aaminsanaa, maxaan u weynaan waayay just to say what I have to say. 5 sannadood kadib maalinta waan waday, waan sii waday. Rejection after rejection, rejection after rejection, labeling after labeling. Every single day aan codsaday inaan wax sheego, rejection, rejection, rejection. And I know who rejected. Everyone know igu yidhi one day. Maanta waxaan u garanayaa saa nafteeda u garanaya si ka badan. In 5 years' time, I did it every day. I did it day in, day out. I did it every week. I did it every month. I did it every year. 5 years of hard work. Just trying to create an opportunity for myself to speak. Okay, 5 years later, I was in place. I was getting paid to speak. I was getting paid to speak. 5 years later, Qaahiraan qabtay. By then it was hard to travel. Markaa way adkeyd inuu qof dhalinyari socsocdo. Tahriib badan baa jiray. Dad badan oo saaxiibadii u saameeyey waa la wada tahriibay, waddankaa laga wada baxay. So qof dhalinyara oo meel qabanaya in la aaminaa way adkeyd. Okay, waa la wada safrayay. Qaahiraan tegey. Marka waa inaan muxaadaro ka sameeyey noqotay qaaco ku taalla jaamacadda Azhar. Hool weyn oo in ka badan 1000 qof ay joogaan ayaan hadlayaa. The same aan hadda u hadlay. Sharing inspiration, love, hope. Waa wada session buu ahaa. Markaa sessionka dhameeyey, dadkii baan salaaminaa. I love people, they love me back. Anigu waan caatahay. Miji yareeraa waad garanaysaa. Iyo dhegi yaraa dhaadheera. Qof iga weyn weeyaan. Saasuu hayaa. Markaa saasaan u eegaya. Marka aad buu hayaa, dad badan baan arkayaa, dad baa igu warwareegsan, waan salaaminaa, waan salaaminaa, saasuu hayaa. Wuu soo jiiday markaa somewhere. Isagoo saa iyagii wuxuu yidhi, "Do you know me?" Waxaan idhi, "Maya." Isagoo ilmihiisa liiga ku soo joogta markaa wuxuu igu yidhi, adigoo yar oo caata ah Hotel hebel annagoo barnaamij ka wadnaa ayaad maalin ii timid. Waan mashquulsanaa, shaarkaygaad saa u xajisanaysay. Waxaad igu tiri, "Maan hal midho hadlaa?" Waxaan kugu yidhi, "Dad waaweyn baa fadhiya oo meesha jooga, fursadna kuma siin karno, waad igu ceebaynaysaa." Laakiin maanta 2 saacadood baan gaadhi u soo kaxaystay si aan uga soo qayb galo muxaadaradaada. It's not me qofka isbedelay. Aniga ma aha qofka isbedelay, anigu ma aha qofka isbedelay, laakiin real transformationka qofka sameeyey waa adiga. That day kumaan aaminsanayn. Waxaan dareensanaa inaanad samayn karin, waxaan dareensanaa inaanad u qalmin, waxaan dareensanaa inaanad hayn something ay dad badan u iman karaan. Today I drove 2 hours si aan u imaado lecturekaaga. That's who you are. Wuuna iga tegey and I cried. That day I cried. That day aan sidaa u haystay, markaan guriga ku noqday, I cried. Laakiin lilmadaan ooyey may ahayn lilmo farxada. Waxay ahayd lilmo isqoomamayna, waxay ahayd lilmo is-aaminid la'aana, waxay ahayd lilmo rajo ka qabta one day inay gaadhi doonto waxay ku fikirayso, waxay ahayd lilmo dareensan inaan la aqbalin, waxay ahayd lilmo ka qoomamaynaysa sida aan loo aqbalsanayn. This day I also cried, laakiin waxaan ooyey tears of joy. I cried because I felt inay ahayd xaq inaan sameeyaa saas. I cried because I felt in maskaxda ninkaa ku rakiban aan bedelay in a matter of 5 years. That day I cried because waxaan dareemay that life gives when you don't give up. Thank you, brother. I love you guys. So the thing aan idinka idiin sheegaya waxa weeye, markaa waxaad ku hamiyeysa iyo waxaad ku fikiraysa iyo waxaad hadda niyadaada ku weyn ma fahmaya. Aabbahaabaa laga yaabaa ma fahmayo, hooyadaabaa laga yaabaa ma fahmayo, saaxiibkaabaa laga yaabaa ma fahmayo, macallinkaagubaa laga yaabaa ma fahmayaan, saaxiibadaad raacday iyo jaarkiina iyo communitygaad la nooshahay ma arkayaan adu waxaad arkaysaa laga yaabaa. Sii hay, sii wad, ha joojin. I know just because I cried that day and I cried this day, you are going to get it. You are going to get it. It's possible. Waa run, waad u qalantaa, waad helaysaa, and God is on your side. Waxaad leedahay Ilaah dadaalka aan hakran. Waxaad leedahay Ilaah og intaad shaqaynayso oo ku siinaya waxaanad weydiisan oo ka weyn waxaad weydiisanayso. It's true, waa run in intaad isku malaynayso inaad heli kartaa ay suuragal ku tahay. Believe in yourself. Hold on one more day. Sii hay un keliya. One more day, one more week, one more year. Sii hay keliya. Laba nin baa sheekaysaa layidhi. Waxa adkaysiga la yidhaaho ii sheeg buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, "Okay, gacantaada fartaada soo dhexgeli gowsahayga, aniguna fartaadaan gowsahayga soo dhexgelinaya." Sidii bay sameeyeen. Fartiibuu gowskiisa dhex gashaday, ninkii kalena fartiisiibuu gowska dhex gashaday. Waa la isqaniinay, waa la isku hayey, waa la isku hayey, waa la isku hayey. Fartii baa dhiigtay, dhiiggii baa labadaa ka soo dareeray labadii ninba. Waa la isku hayey. Mid baa yidhi, "Bes, I'm done, iga daa please, iga soo saar." Markaasuu yidhi, "Yes sir, one more second haddaad sii joogi lahayd, one more second, just one more second haddaad sii joogi lahayd, anigu kula dareen baan ahaa. One more second adaa iga horreeyey. That's it. Just keep it up. One more minute, hal minute oo keliya sii wad. Just one more minute. Halka dadkoo dhan ay joosteen, sii yara joog maalin keliya. Meesha dadku ka quuseen inay arkayn rajo, sii yara joog. One day, one year, one week, just one more step. One. I know it's hard. Maxamed Cali Kalay baa waxa la weydiiyey, markaad sit-upka samaynaysa, jimicsanayso, ee saa u jimicsanayso, ma tirisaa? Markaasuu yidhi, "Markaan dareemo inay xanuuninayaan markaasaan tiriyaa, inta kale aanay xanuuninayn ma tiriyo." Brother, my sister, one more day. Waxaan arkay internetkan saa u dhexeegaya, waxaan arkay sawir maskaxdayda aad ugu dhegay. Sawirkaas wuxuu ku tusayaa laba nin oo qodaya diamond. Labadii markay qodeen, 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 ayuu midkood joojiyey, isagoo hadduu hal mar oo kale, hal mar oo kale kusii dhufan lahaa sabaradu ku qaraacayay, hadduu ku dhufan lahaa uu gaaraya. The picture shows inuu hal mar oo keliya sii garaacaa keliya uu diamondkii ku taabanayo. Wuxuuna ku tusayaa dhinaca kale nin hadda bilaabaya oo aan joogsanayn. My brother, my sister, ma ogid waxaad ku hamiyeysaa timeka kaa xiga, ma ogid waxaad ku hamiyeysaa intuu ku jiro. You don't know waxaad ka fikiraysaa ama waxa kugu weyneed aad ka u dareemayso. Understand, waxaa laga yaabaa inuu abbaa xanuunsan yahay, Waxaa laga yaabaa inay hooyo kadeed badan hayso. Waxaa laga yaabaa in familigu faqri la nool yahay oo culays uu kaa haysto in noloshaada aad furdaamiso. Waxaa laga yaabaa waxbarashada inaad ka fikiraysa inaad dhammayso right now. Waxaa laga yaabaa in dhaqaale xumo jirto. Waxaa laga yaabaa qofka kuugu muhiimsaneed u haysato role model inuuna arkayn waxaad qaban karto. I know something, some way, somehow, somewhere, sometime ayaa laga yaabaa inay yar khaldan yihiin. Waxaas inay khaldan yihiin ha u fasirin inaad adigu khaldan tahay. Ha u macnaysan inay tahay adiga qofka khaldani hadday duruufuhu khaldan yihiin. Don't. So this all comes down to madaxa kugu rakiban. Sidaad wax u aragtaa, sidaad wax u qiimaysaa, sideed adduunyada u aragtaa, sideed adigu isku aragtaa, all of that. Intaa yar ka maamul. Intaa yar madaxaaga haddaad ka adkaato, you're going to win. Attitude is everything. Madaxa kugu rakiban iyo sidaad u fikiraysa iyo sida maskaxdaada u qorshaysan tahay, it's everything. Waxaa laga yaabaa noloshan ku wada jirnay Jigjiga inagoo ku wada nool oo jaamacadda Jigjiga wada dhigana oo isku xaafada oo isku duruufa ayaa laga yaabaa one of us inuu arkayo qaybta khaldan, waxa dhiman, waxaan suuragalka ahayn, waxaan la heli karayn, waxa adag baa laga yaabaa. Ka kalena uu arkayo waxa quruxda badan leh, fursadaha jira, sida u suuragal yihiin, cidda caawin karta iyo waxa hadduu sameeyo suuragelin kara. Waa indhahaaga xaggaad ku jeediso. So waxaan kaa rabaa adiga inaad wax walba xagga fiican ka aragtaa. It's not easy. Maaha un qof walba ma arko. Waxay u baahan tahay work, shaqay u baahan tahay. Shaqadaasina waxa weeyaan number one inaad shaqo dadka erido. Dadkaad shaqada ka eriyeysana waxa weeye dadka yuusa ee calaacala. Qofka calaacalka jecelkii adduunka wuxuu ugu jecel yahay qofka ka tiriya ee dhaha, "Wallahi waa runta ah." Laakiin qofkay ka go'an tahay ee ay ku aaminsan that I'm either going home or I'm either going hard. Qofka go'aankiisu kaa yahay, war anoo ama gurigeygaan soo fadhiisanaya, waan iska daynaya, waxba ma qabanayo, waxba iskuma dayayo, waxba ma odhanayo, cidna ma weydiinayo, aan waxba ma qabanayo, gurigeygaan iska fadhiyayaa, ama I'm going hard. Waxa adiga diidaysaan isku dayaya, waxaad ka baqaysaan isku dayaya, waxaad ka xishoonaysaan u bareeraya, waxaad adigu is leedahay ma suuragal aan aaminaya inay suuragal yahay. I'm going hard. Dhinaca adag ee qadhaadh ee foosha xun leh ee dadku diidayaan baan istaagaya, because that's where life starts. Qofka go'aankiisu kaa yahay is going to live life. Waxaan aad u xasuustaa xikmad aad u cajiib badan leh. Wuxuu leeyahay macallinku, "It's lonely at the top, but you eat better." Xagga sare, xagga sare noloshu waa cidla. Way yar yihiin dadka xaggaa jooga, dad badani ma joogaan, waa cidla cidla. Laakiin ma taqaana waxa laga helo? Cunto yaroo nadiifaad cuni, si yaroo nafisan waad cuni, buuq badanna kama jiro. Meeshaas dadku ma wada tegaan, meeshaa dadku way ka wada baqaan, meeshaa dadku ma wada xiiseeyaan, meeshaa qof walbaa kuma dhaco, nin kasta iyo naag kastaa kuma dhacdo, qof kastaa kuma dhiirado, qof kastaa iskuma qaado, laabta uma furo, because meeshaasaa ah meel si adag lagu tago. That's why dad yaroo kooban ay u tagaan. So haddaad doonaysa inaad xagga sare tagto, I know waa cidla, dad badani ma joogaan, laakiin si yaro naftaada cunaysa, laakiin waad ku baashaalaysaa. Life is beautiful. Waxaanaad arkaysaa uun dad kula mid ah iyo kuwa kaa sarreeya. So xaggaa sare inaad tagtaa, it's about kurkaa inay kugu yaalla inaad maamusho. Markuu qofku tooso, waxaa la dhahaa 20-ka midhada ugu horreeya noloshiisa waxay maskaxdiisa u shaqaynaysaa xawaaraha ugu sarreeya. 10.5 per week cycles bay shaqaynaysaa, oo macnaheedu noqonaya xilligaasay maskaxdaadu u nugushahay inay qaadato awaamirtaada. That's when the subconscious mind is open. Xilligaa waxaad u yeedhiso, xilligaa waxaad u sheegto, xilligaa waxaad samayso, xilligaa waxaad dhegaysato, xilligaa waxaad maqasho ama aragto ama aad la falgasho ayaa maamulaya maalintaadoo dhan ruuxdeeda. Haddaad xilligaa la toosto, markaa fariimo ku xoraynaya, fariimo ku dhiirigelinaya, fariimo kuu bishaaraynaya, fariimo ku tusaya daad inay suuragal tahay waxaad ka fikiraysaa. Haba diidaan kii yuuska badnaa ee ku dhex fadhiyey iyo kii yuuska badnaa ee ku ag joogay, labadaasi haba diidaan, it is still possible. This powerful message haddaad maalin kasta la toosto, every single day, 21 days samee, inaad soo sheeg waxa dhacay, waxaad dareemi inaad noloshaada oo dhan adigu gacanta ku haysato. So it's not easy for everyone. Waa aanu suuragelayn. Sababta inuu suuragelin waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay shay aynaan jeclayn ibni aadan ahaan. Shaygaas waa maxay? Discipline. Si joogta ah waxa u qabataa ood every day, every morning qabataa. Hadda haddaad nolosheena u fiirsato, maba jiro hal shay oo aan maalin kasta qabanaa. Muu jira? Marka laga reebo inaad wax cunto oo aad seexato, because kuwaasi waad ku khasban tahay. You are, haddaad samayn weydo waad dhimanaysaa. There is a story, beautiful story. Waxaa la yidhi nin ayaa aygii yaraa u lahaa baa daba socday. Aygii baa dhulka fadhiistay. Wuxuu ku dul fadhiistay qori ay masaabiiri ku dhigsan tahay. Marka ninkii kale saaxiibkii baa ku yidhi, "Aygaagu masaabiir buu ku fadhiyaa." Marka halkaan u socdaa waxa weeye ereygu yidhi baa ahaa erey aniga igu hadhay. Ereygaasi wuxuu ahaa, "It is not hurting him enough to get up." Weli in ku filan aygan masaabiirta ku fadhiya, weli in ku filan ma dhaawacaya musbaarku oo ka kicisa. So inaga waxaad u fiirsataa markaad wax bilaabayseed, wax samaynayseed, wax qabanayso, inta badan waxay u badan tahay mar ay ku gaadhay kulaylka waxaad ka qabanaysa. Wixii Inaad isdaweysaa ma mudna markaad xanuunsato. Waxa mudan intaanad xanuunsan inaad isdaweyso. Maxaad isku daweynaysaa? Maxaad isku daweynaysaa intaanad xanuunsanba? You keep cunto caafimaad qabtaad cunaysaa, waxaad samaynaysaa wax caafimaadka ku ilaalinaya. Marka muhiimaddu maaha markay waxaasi dhacaan ay pain ku timaado inaad pain killer qaadato. Muhiimaddu waxa weeyaan, what is causing the pain? Aniga maxaa igu sababaya painka? Maxaa igu sababaya painka? Maaha markuu painku jiro, markuu painku jiray, xumadu jirto, maaha growthku halkaa kama dhaco. Wuxuu growthku ka dhacaa inaad adigu markay caadi tahay nolosha culays saarto naftaada. Soo markuu culaysku yimaado, you feel easy. Markay wax adkaadaan ee ay dhaqaale xumo timaaday, bisaaro timaadee, failure imaadee, imtixaanku aad fashil ka imaado, ee caafimaadka fashil ka imaado, ee sharafta fashil ka timaado, waxaad ku hamiyeysa markay sii fogaanayaan, that's not the time adigu aad inaad baraarugtahay tahay, because that time it's hurting you enough to get up. Markaa khasab bay kugu tahay oo waxay ku dhaawacaysaa in ku leeg oo ku filan oo ku dhaqaajin karta. U fiirsada cal, mar walba go'aankaad qaadanaysaa wuxuu ku salaysan yahay, inta badan go'aankaan qaadanaa wuxuu ku salaysan yahay markay ku gaadho xumadda waxaad ka ordaysaa, ama markay ku gaadho rajada waxaad daba ordaysaa. Motivationku waa labo. It's fear oriented motivation, waa dhiiranaan ay keentay cabsidu. Waxaad u dhiiranta ood u qabanaysaa waxan because waxaad dareemaysaa cabsi, waxaad ka baqaysaa inay wax kugu dhacaan. Cabsida ay wax kugu dhacayaan ka baqideeda ayaad wax u samaynaysaa. Ama waa reward oriented motivation, oo waxa kugu weyn oo jeceshahay oo rabto oo doonaysa inaad hesho oonay noloshaadu macaanaanayn la'aantii ayaad daba ordaysaa. These two waxa powerfulsan oo aad u awood badan ta marka waxaad cabsoonayso, because normally maskaxdeen waxay u shaqaysaa inay ina ilaaliso. Si ay ku ilaaliso, wax kastood ka cabsoonayso waad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa wax just because you don't want to lose, you don't want to die, you don't want to go broke, you don't want to go unhealthy. Ma rabtid waxaas oo dhan. So taasaad u samaynaysaa. Marka korkan yare inagu raqiban maamulidiisu markaad u fiirsato waxay u baahan tahay basic principles. Basic principleska waxaa ka mid ah, number one, in aroortii markaad kacayso 20 minuteska ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato marka ugu horreysa aad kacdo. By the way, qofba qofkuu ka hor kicid badan yahay buu ka cimri dheer yahay, kana adag yahay oo ka maamul badan yahay noloshiisa. Imagine markaad 7dii aroornimo toosto, anigoo 4tii toosay waan ka cimri dheerahay, because 3 4 hours intaanad soo jeedineed huruday ayaan anu shaqaysanayay, ayaan fikirayay, ayaan wax qabsanayay, ayaan dadaalayay. 4 hours aan dadaalayo input haba adi kaa dhiman. So waan kaa cimri dheerahay. Cimriga laguma xisaabiya how many years baa noolaatay, waxaa lagu xisaabiyaa inta tayo nololeed noolaad. Waxaa laga yaabaa qof 20 years noolaaday inuu ka cimri dheeraado qof 100 sano noolaaday, because 20 years ka uu noolaaday qofkani ayaa laga yaabaa inuu si dhab ah u noolaaday. It's sad, waa wax murugo leh in dad badan oo inaga midii ay nool yihiin nolol ay jilayaan weli. Waxaan samaynayaa niyahow, bal hadda dhaqaalaan u sugayaa. Waxaan samaynayaa markaan jaamacadda dhammeeyo. Waxaan samaynayaa markaan guursado. Waxaan samaynayaa marka hooyo ay caafimaado. Waxaan samaynayaa marka aan howlahan faraha ka qaado. Waxaan samaynayaa markaan lacag helo. Condition. Haddaad rabto noloshan inaad ka adkaatood qabsato oo iyada kuu shaqaysa intaad iyada u shaqayn lahayd, waxaa u baahan tahay inaad hadda qabato, inaad yeelato dabeecadda ah imika qabo. Just do it now. I know waxbaa kugu jira hadda. Hadda waxbaad ka fikiraysaa. Markaad xaggan imanaysa waxbaad ka fikiraysaa. I speak, waxbaa kugu jira, waxbaad ka fikiraysaa. There is something kaa baylahsan oo aad dareemaysa inaad qabato inay muhiim tahay. I know there's one thing aad rabto inaad qabato every day and every minute, but laakiin shuruud yar baa ku xidhan. Waxaan samaynayaa marka. So waxaan rabaa inaad tahay break u qabato, inaad taa break u qabataan rabaa oo tidhaahdo, "I'm going to do it now." Hadda ha eegin sabab kasta inuu suuragal ahayn, eeg sabab kasta u suuragal tahay. Marka haddii 20-kaa midhidh ee ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato ood kuwa ka adkaato, believe me, noloshan adaa ka adkaanaya, noloshan adigaa yeelanaya.